Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawo waraysi gaar oona yeelan doono in safiirka Somaliland u qaabsan Midowga Yurub, Ambassador Kayser, oonu ku booqanay wadanka Belgium, magaalada Brussels. In ambassador, kugu soo dhaweynaa telefishinka Horn Cable TV. In ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal in Belgiumkan joognay, magaalada Brussels, in mudaharaad ba ka dhacay lagu xusay Somaliland 18-ka May, in bal ka warran mudaharaadkan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Horn Cable TV iyo dhammaan wariyaasha. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanay inaan kulana Caynte oo ka mid ah wariyaasha runtii ugu firfircoonaa dalka iyo wariyaasha kaleba. Maanta saad ka war hayseen, halkan waxaa isugu yimi jaaliyadaha reer Somaliland oo ka kala yimi wadamada muxuu ahaayey Midowga Yurub qaar ka tirsan, Faransiiska, Holland, Jarmalka iyo Belgiumka iyo weliba xataa Switzerland oo ay ka yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadii reer Somaliland. Sababta halkan ugu yimaada waxay ahayd inay muujiyaan dareenka reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland dareenkiisa iyo rabitaankiisa ku aadan madax bannaanida Somaliland. Marka banaanbaxa si wanaagsan oo sharaf laba u dhacay, aad iyo aadna dadku way runtii uga farxeen. Marka ujeeddada kuwaa taas bay ahayd. Sidoo kalena waxay qayb ka tahay dabaaldegyada reer Somaliland ugu dabaaldegayaan 33 guurada kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanidoodii. Marka arrinta ujeedadu saas bay ahayd.
In waa tahay, Ambassador Kayser, in muddo minka haysay xilka in safiirka Somaliland Midowga Yurub jooga, in intaa muddo maxaa ku qabsoomay is leedahay waad noo sheegi kartaa?
Run ahaan annagu waxaan ka shaqeynaa waa diblomaasiyad weeye. Run ahaanna maaha mid lasoo bandhigo oo muxuu ahaa way ka duwan tahay howlaha kale ama wasaaradaha kale waxyaabaha ay runtii qabtaan. Habeen iyo maalinba waa la shaqeeyaa. Wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan iyo diblomaasiyiinteedu run ahaan habeen iyo maalinba way shaqeeyaan, howlo waaweynna way muxuu ahaa dalka u qabtaan. Shakhsiyanna intaan halkan joogay wax badan badan baan runtii muxuu ahaa qabanay, laakiin runtii ma jecli inaan halkan ka warbaahinta ka sheego, waayo laguma talagelin arrimahan oo kale warbaahinta. Laakiin haddaan si guud u duul maro, waxyaabaha muhiimka waxa weeye inaan dhisno saaxiibadii Somaliland. Waad ogtahay anigu dalka Ingiriiska ku noolaan jiray. Haddaad dib u baadhid imika, waxaan ahaa dadkii aasaasayaasha baan ka mid ahaa saaxiibada Somaliland ay maanta ku leedahay dalka baarlamaanka Ingiriiskan ku leenahay. Saas oo kalean halkana ka dhisaynaa. Marka imika waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Markii imika anigu halkan aan imi, gabagabadii baarlamaankan bay ahayd. 6da Juun bishan dambe ayay doorashada dhacaysaa. Marka 5ta sane soo socda baarlamaanka cusub ee shaqaynaya oo aan intaana muxuu ahaa kuwii hore sii joogay haddii dib loo soo doorto qaar ka mid ah iyo kuwa cusubba aan ka samayn doono saaxiibada Somaliland, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa runtii wafdiyo kala duwan oo muxuu ahaa dalka tegey iyo qaar haddii Ilahay ka dhigo muxuu ahaa tegi doonaba, haddii ay weliba soo noqdaan iminka oo dadkooda ay cod ka siiyaan, waayo halkan garantiin maaha muxuu ahaa inuu qofka xildhibaanka halkan ahaan jiray dib loo doorto. Marka baarlamaanka cusub iyo baarlamaanka horeba runtii saaxiibo cusub baan ku lahayn, laakiin maadaama ay doorasho gelayaan, waxaa annaga noo muhiimsan in aanu baarlamaanka cusub la shaqayn doono. Saad ka warqabtana waxa weeyaan Midowga Yurub oo UK ay ka mid ahayd 73 xubnood ayay ku lahaayeen. Hadii goor waddanka Ingiriiskuna kiinu isugu dhownay buu ahaa. Markii UK ay ka baxday baarlamaankii 73kii xubnood, anuu qudheedu mar aan la taliyo ahaan jiray, meesha way ka baxeen. Laakiin iminka waxaan ku xisaabtamaynaa waa 27ka dowladood ee Midowga Yurub uu ka tirsan yahay, annagoo adeegsanayna jaaliyadaha iyaga ku nool waddamadaas. Marka howlo badan baa runtii noo qabsoomay, kuwo badanoo waaweyna waan rajaynana haddii Ilahay ka dhigo.
In waa tahay, ambassador, adigoo si wata hadalkaaga, in waxaa jira sidaad ka dhawaajisay in dhowaan Juun la doonan doono in xildhibaanadii Midowga Yurub ee kasoo bixi doona wadamada ku boobay Midowga Yurub. In hore waxa uu jiray baarlamaanba fadhiyey, in ma la samaysay xidhiidh si ay Somaliland saaxiibo dhow la yeeshaan?
Haa, xataa anigoo aan safiir ahayn een halkan ka kaxeeyey, muxuu ahaa waddanka geeyey, sidoo kale aan soo casuumnay mas-uuliyiin kala duwan, madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay. Halkan Brussels baan kusoo casuumay, anigoo xilligaasi aan u shaqaynayn dowladda Somaliland, laakiin ka tirsanaa muxuu ahaa baarlamaankan Midowga Yurub shaqaalihiisa ka mid ahaa, la taliyaashiisa. Markii dambena runtii noqday muxuu la taliye xafiiskii xaggan aan ku lahayn muxuu ahaa Belgiumka.
Marka xiriir wanaagsan oo dhisan ayaa runtii inaga dhexeeya, laakiin taa macnaheedu maaha xubnaha inaga dhexeeyay xidhiidhku in dib loo dooran doono. Had iyo goorra muxuu ahaa way isbedbedeshaa dabaysha ka jirta muxuu ahaay waddamadan. Marka waxaan rajaynayaa in qaar badan oo ka mid ah ay dib u soo noqdaan oo dib loo doorto. Laakiin xataa haddii ay soo noqon waayaan, waxaan haysanaa la taliyayaashoodii, saaxiibadoodii, dadkii shaqaalahoodii, oo shaqaaluhu waa shaqooyinkoodu waa shaqooyin joogto ah oo iyagu ma tagaan. Marka xidhiidh wanaagsan baa ayaa naga dhexeeya. Kuwa soo socdana runtii oo weliba aan muxuu ahaa waxaan sii tilmaansanay meelaha ay jaaliyadaheenu ku badan yihiin waddamada. Iminka tusaale ahaan xildhibaano Baarlamaanka Midowga Yurub ka tirsanoo Jarmal ah si joogto ah baan muxuu ahaa u wada xidhiidhaynay. Waxaanay muxuu ahaa iminka kaambin gareyn doonaan meelaha ay jaaliyadaheenu degan yihiin, iyagoo fahmay in aynu ku leenahay cudud. Isla markaa muxuu ahaa xildhibaanadaasi Jarmalka oo kale tusaale ahaan madaxda waddankeena ka yimaada aanu qaabilaan, madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo wafdigiisii ay si fiican soo dhaweeyeen beriga dhaweeto halkan yimi. Marka runtii waxa weeye baarlamaankan Midowga Yurub oo ka kooban 704 xubnood waa hawsha ugu muhiimsan ee xafiiskayaga oo runtii muxuu ahaa uu qabanayo. Waxaan doonaya inaan abuuro saaxiibo tiro badan oo kasoo jeeda waddamada kala duwan xildhibaanadooda. Sidoo kalena waxaa jira European Commission oo runtii waxoogay xaggiisa caqabada badani ka jiraan. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa in baarlamaankan imika la dooran doono haddii Ilahay ka dhigo wax fiican lagala qaban doono.
Waa tahay ambassador, haddaan ku weydiiyo, Ambassador Kaysar, haddaan ku weydiiyo, waxaa jira dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in wixii hore loo sheegi jiray 33-ka sane ee Somaliland ay soo xidhi doonaan. In ma dhici karta inay caqabadan ku noqoto in saaxiibadiisa Somaliland ku lahayn Midowga Yurub ay dhibaato keento?
Runtii ninka Fiqi la yidhaahdaa waa nin iska hadlay, waa nin aan awooddiisa muxuu ahaaye aan muxuu ahaaye ogeyn iyo waxa uu yahay iyo halkuu joogo iyo meeshuu ka taliyo. Soomaaliya cid walba way og tahay awooddeeda, waana dal aan muxuu ahaaye dhisnayn, isla markaa taag daran. Markaa siyaasad dibadeed iyo mid guda toona awood kuma laha. Wax alla wuxuu ka dhimi karaan oo ma ay Soomaaliya ka dhimi karto Somaliland ma jirto. Annaga ka saaxiibo badan. Somaliland lama aqoonsana macnaheedu maaha lama yaqaan. Waa dal jira oo lala macaamilo oo dunidu ogsoon tahay mowqifkeeda, oo aanay Soomaaliya haba yaraatee wax alla waxay ka samayn karto ama ay yeeli karto xidhiidha aan la leenahay Midowga Yurub ama muxuaha waddamada kaleba guud ahaan ma jirto. Marka kartidiisu waxay kusoo ururtay in hanjabaado iyo hadallo, taasina waxay muujinaysaa in cadaawadoodii markii hore baan ogeyn iyo sii kala fogeyn shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalida ah oo runtii muxuu ahaayey dad Ilahay meel ku wada abuuray ahaa, laakiin kala dowladda ah. Marka dowladda Soomaaliya iyo wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda midna wax alla wax uu Somaliland haba yaraatee u dhimi karo xidhiidhka ama horumarka joogtada ah ay samaynayso ma jirto.
In waa tahay Kaysar, waxaa jira in dhowaan waad ogay heshiiskii Somaliland iyo ay wada galeen Etoobiya in weli aan fulin. In saaxiibada reer Somaliland ee Midowga Yurub ku jiraayeen markaad arrinkaa u bandhigteen amba waxaad ka weydiiyeen, sidee u soo arkeen?
Run ahaan saad og tahay European Commissionka ama qaybta runtii qaybta arrimaha dibadda u qaabilsan waa tadogyadoo iska mowqif sida caadiga dee waddamadii kaleba ay soo saarayeen, ama Maraykanka ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaayey Midowga Africa, ama way soo saareen muxuu ahaayey qoraallo iska kooban. Laakiin taa macnaheedu maaha dowladahoodu, dowladaha 27-ka waddan ah ee Midowga Yurub ku jira iyo xildhibaanada baarlamaankan kuu sheegay 704 xubnood ahay, wax ma garanaysaa ay qoraal kaasi muxuu ahaa ay saameyn ku leedahay ma jirto. Marka Midowga Yurub saaxiibada aan ku leenahay, gaar ahaan baarlamaanka Midowga Yurub, way taageersan yihiin muxuu ahaayey heshiiskaasi Somaliland. Somalilandna runtii waxa ay dunidu ogsoon tahay kaalinta amni, siyaasadeed iyo muxuu ahaayey nabadgelyo iyo horumar ay kaga jirto geeska. Waad og tahay waxaynu la dagaalanaa budhcadbadeedda, waxaynu la dagaalanaa argixisada, waxaynu muxuu ahaa qayb ka nahay degenaanshaha Geeska Afrika. Taas baa dunida nagu tixgelisaa, taasaa Midowga Yurub nagu tixgeliyaa, taas baa markaa ah mid inagu aan kasbanay oo xaqiiq ah, ma aha muxuu ahaaye wax faalsa ah oo kotrikoteen ah. Duniduna way iska warhaysaa.
Xafiisyadoodu Hargeysa ku yaalaan, kuweenu halkanay ku yaalaan. Marka Somaliland waa dal jira oo laga warqabo oo dunidu tixgeliso, waana dal ku sii dhowaanaya maalin maalinta ka dambaysa aqoonsigiisu inu yimaado. Waxaana weeye arrinta imika Etoobiya oo kale waa laba dal oo madax bannaan, arrin ay muxuu ahaa wadagaleen. Run ahaana xataa xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub la yaab bay ku noqotay qoraalka berigii ay soo saareen xafiiskooda dibadda qaabilsani, sababtoo ah siyaasadda guud ee Midowga Yurub waxa weeye in aan la faragelin dowladaha, gaar ahaan Midowga Africa, waxaa xidhiidhada dhex maraya. Marka Somaliland maaha yani dal loo yeedhin karo ama cid kale loo yeedhin karto danihiisa. Itoobiyana waa saas leeg. Marka horumarkaas iyo muxuu ahaa MOU-daasi iminka hawsheeda ay farsamo technical committeesku ay gacanta ku hayaan waa mid si fiican u socota, waa mid qof kastoo caqli leh og yahay inay ka qayb qaadanayso degenaanshaha, horumarka iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika.
In waa tahay. Ugu dambeyn Kaysar, waxaa jiray in doorashooyinka Somaliland waad ogeeday, inkastoo iminka lagu heshiiyey dhowr jeer dib u dhaceen. In maray hadleen qaar ka mid ah Midowga Yurub, waxay sheegeen in loo baahan yahay doorashadii Somaliland lagu yaqaanay ay qabtaan. In muddada aad xilka imika haysay, in ma kala sheekaysteen siday doorashada Somaliland u dhici lahayd?
Run ahaan in badan xaqiiqda marka lagu hadlo, Midowga Yurub iyo dunidu Somaliland waxay ku tixgelisaa, waxyaabaha ay ku tixgelisaa wax ka mid ah doorashooyinka. Dalkeennu maaha dal shalay dhashay. 33-kaa sanadooda uu jiray wuxuu soo socday tallaabo tallaabo, xukuumadba xukuumad ba bedelaysay, si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah ayaa la isugu wareejinayay. Waa todogeyd madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 80 cod codad lagu tilmaamo Daahir yaa lagaga helay, waa ku wareejiyey. Dhowaan waadigii ogaa doorashooyinka kala dhacay. Marka Midowga Yurub iyo duniduba waxay runtii mar walba soo jeedinayaan in aynaan hoos uga dhicin muxuu ahaaye halkii aynu maraynay. Marka qabashada doorashooyinku waxa weeye tiir ka mid ah tiirarka Somaliland ugu weyn ee degenaanshaheeduna ku xidhan yahay, duniduna nagu tixgeliso. Marka waxaan aaminsanahay doorashadii iminka dariiqii ugu wanaagsana bay haysaa. Waa tii khilaafyadii laga heshiiyey. Run ahaan caqabada badan way jireen oo mararka qaarkood dunidu inagala hadli jirtay. Alxamdulilah, caqabadahaas meesha way ka baxeen. Xukuumaddii, xisbiyadii qaranka, ururadii heshiis baa lagu yahay. Komishinka doorashooyinka wuxuu caddeeyey in xilliga muxuu ahaa u cayimay bisha 11aad muxuu ahaa doorashadaas ay dhacayso. Xukuumadduna way diyaarisay dhaqaalaheedii. Marka aad iyo aad iyo aad bay runtii arrintaasi ay sumcad iyo sharaf ay ugu soo kordhisay ummadda Somaliland. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan in lagu tixgeliyo.
In waa tahay Kaysar, ugu dambeyntii in shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadamada ay Jarmalka iyo waddankan imika joogna Belgiumka iyo Yurub oo dhan, in maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dabaaldegyada 18 May. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay maanta banaanbaxa uga soo qayb galeen. Si gaar ah waxaan doonayaa runtii halkan aan xuso oo nagu mahadnaqo jaaliyadda Faransiiska oo hawshan iyadu soo abaabushay. Waxaan jecelahay oon runtii ku tala jirnaa in jaaliyadaheennu marba mid ay soo abaabusho, waayo halkan waa xaruntii Midowga Yurub. Yurub oo dhan waxa weeye waa caasimadeedii. Marka in ay sii dadaalkooda sii xoojiyaan. Waxaa kaloon doonayaa runtii inaan fariinta u gudbiyo tahay iminka waxaa la gelayaa bisha soo socota 6deeda doorashadii xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub. Muwaadin kasta oo reer Somaliland ah waxaan usoo jeedinayaa in xildhibaanada tartamaya ee murashaxiinta ah ee albaabadooda soo hor istaagaya ee maqaaxyahooda imanaya in mid walba ku yidhaahdo Somaliland saaxiibadeeda ka mid noqo, haddaad guulaysatid maxaad Somaliland u qaban kartaa? Marka waxa weeye runtii muhiimad weyn ayay runtii Somaliland u leedahay muwaadiniinteedu inay howlahaas kala qabtaan. Marka waxaan soo jeedinayaa isku duubni, gacmaha inay isqabsadaan, sidoo kalena aanay shakiyin dadku oo marka imika doorashooyinkii baa bilaabmi doona, waxyaabo badan oo hadallo yar qallafsan baa laga maqli doona warbaahinaha xilliyada doorashada. Waa inaanay u qaadanin wax xumaan iyo colaad ah. Waa wax dhaqan aynu u leenahay reer Somaliland in xilliyada muxuu ahaaye doorashooyinka oo kale inay xaaladdu yar kacsan tahay. Somaliland waa dad gacmaha haysaysta. Xisbiyada aad arkaysaan iyo xukuumadda maalmalba halkaa isu taagan, haddana maqaaxiyaha shaahi ku wada cabaan, wax cunf iyo colaadi ma jirto. Reer Somaliland waxaan leeyahay innaga roolkeennu dadka halkan ku noole waxa weeyaan in ay ka qayb qaataan aqoonsiga Somaliland. Waa ogtihiin Ciidamadeena qaranka, macallimiinta dugsiyada, caafimaadku ka shaqaynaya, nin walba hawl buu qaranka u hayaa. Innaga waxay nagu soo hagaaginta qurbaha waxa weeyaan ololeyntaasi aqoonsiga, xildhibaanadoo lala xidhiidho iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka dalka. Marka waxaan soo jeedinayaa midnimo, horumar iyo inay muxuu ahaa gacmaha isku qabsadaan.
Waa tahay, kaas waxaa safiirka Somaliland Midowga Yurub qaabilsan, Ambassador Kaiser. Ambassador Kaiser, waan ku mahadcelin anaga bahda Horn Cable TV ba. Waa filin qaadistii iyo weliba editankii Mustafa Feature iyo anigo Cabdirashiid Cayntaw, dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.